Waa isu soo baxa dharaarta u dambaysa ololaha doorashada madaxtooyada iyo xisbiyada qaranka ee Somaliland ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani iyo magaalada Burco. Tiro kumanaan dadweyne kor u dhaafaysa oo ku labisan astaamaha qaranka iyo kuwa gaarka ah ee isbeddel doonka xisbiga Waddani ayaa isugu soo baxay fagaaraha khayriyada ee magaalada Burco. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiye ku-xigeenada xisbiga, xog hayayaal, siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo mudan kale ayaa isu soo baxan qayb ka ahaa. Hadalladii madasha laga jeediyey ayaa biyodhacoodu ahaa isbeddel togan, qarannimo iyo Somaliland oo wada jirta iyo dharaarta codaynta.
Ku mahadnaqaynaa haddaan nahay guddidii qabanqaabada sida wanaagsan ee waxaa ilaa xalay ayna u seexana u taagnayneen goobaha la isugu yimaado. Sida wanaagsan u soo baagdegteen aad baan idin salaamaynaa. Kulmiyow bye bye, bye bye, bye bye.
Waxaan idinka mahadnaqaynaa sida wanaagsan aad isugu soo baxdeen. Codkii baa inoo hadhay, 4 maalmood baa inoo hadhay. Soo ku hubsan mayno, soo ku hubsan mayno. Waxaan idiin sheegayaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xisbiga Waddani Somaliland doorashay ku mideeyeen, dowladnimona way ku midaynayaan. Kuwa joogaana doorashay ku kala qaybiyeen, dowladnimona way ku kala qaybiyeen, difaacii qarankana way kala qaybiyeen. Guulaysta.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida qiimaha leh ee aa ugu soo baxdeen halkan. Waxa aan idinla qabaa kelmaddii halkan aa ka lahaydeena maxay ahayd? Kulmiya bye bye, bye bye, Muuse bye bye. Isbeddel baan doonaynaa, sow maaha? Reer Burco waynu soo diyaargarownay, soo maaha? Waxaynu doonaynaa meel ka wanaagsan meeshii Kulmiyayna dhigay. Waxay ku fashalmeen maamulkii dalka, sow maaha? Waxa ay meel ka tuureen waxqabadkii, sow maaha? Intaasaynu doonaynaa haddaynu reer Waddanina inaynu saxno. Waxaan aad iyo aad idinku bishaaraynayaa wanaagga iyo qiimaha uu Waddani inoo soo wado.
Xisbiga Waddani waxaynu ku dooranaynaa inuu sanduuqa dhallinyarada ee maalgelinta Hargeysa soo dhaafiyo haddii Alla awoodda la yiidmo. Xisbiga iyo musharaxaba waynu dooranaynaa haddaynu dhallinyarada nahay, codkana isagaynu siinaynaa haddii Alla awoodda la yiidmo.
Aniga oo ku hadlaya magaca qurbajoogga, waxaan leeyahay horumarka iyo inaan ka habsaamin. Waxaan u nimi halkaa waxa weeye.
Musharaxii madaxweynaha maanta waa khudbaddii u dambaysay ee uu inoo soo khatimo isagoo musharaxa. Waxay inoo xili doontaa khudbaddii madaxweynenimo inoo xili doontaa. Reer Waddani waxaa laga doonaya reer Togdheer inay codeeyaan.
Garabkii isbeddel doonka ee xisbiga Kulmiye ka soo jabay, ee isbeddelka doonayey, ee ka warramayey gurigaasi inuu yahay guri leh ebelgafare iyo haddii bedelkeedlay dulin buu gurigaas yeeshay. Waxaynu kala dooranaynaa haddaynu nahay reer Somaliland iyo reer Togdheero, waxaynu kala dooranaynaa nin isku keen haya iyo nin ina kala dira. Waxaynu waddanka doonaynaa inaynu dabaqabatayno, in la dabaqabateeyo.
Waxaanu u baahannahay hoggaamiye hayina, waxaanu u baahannahay hoggaamiyeyna dhegaysta, waxaanu u baahannahay hoggaamiyeyna walaaleeya, waxaanu u baahannahay hoggaamiye isu keen keena. Sidaa daraaddeed waxaan garannay inaannu taageero musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo codka siinno oo dhisno. Dalkanu u baahan yahay isbeddel iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Calawi Cabdi. Waxaan kaloo soo jeedinayaa in dhammaan la taageero isbaahaysiga iyo xisbiyada Waddan iyo ururka Kaah.
Dadaalkiinna iyo taageeradiinna aa ugu soo bannaanbaxdeen ee isku muujiseen ee isku kaya barbar taagteen xisbiga Waddani, aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Reer Burco waa lagu yaqaannay ficilka, geesinimada iyo hal-abuurka iyo dadaalka waa lagu yaqaannay. Somalilanna waa tiirkii ay ku taagnayd, waa halkii shalay lagaga dhawaaqay, waa halkii Ingiriis laga xoreeyey, waa halkii Somaliland laga dhisay ee Somaliland lagu badbaadinayo, lagu dhisayo, lagu horumarinayo inaad saldhig u noqotaan.
Waa idin mahadinaynaa. Codka labada codba waa laydinka doonayaa. Codka madaxweynaha lambarka koowaad, codka xisbiga lambarka sagaalaad ayaa laydinka doonayaa.
Waxaan u mahadnaqayaa shacbiga magaalada Burco iyo gobolka Togdheerba. Sidii caadadaydiin ahayd, waxaa muujiseen cududiinna iyo muruqiinna iyo taageeradiinna. Waxaa muujiseen inaad isbeddelka hoggaaminayso Burco. Muuse wuu diiday. Waxaannu ballan qaadaynaa in tallaabada ugu horraysa xukuumadda Waddani qaadda ay noqoto in ciidamada madaniga la qarameeyo oo laga dhigo ciidan qaran. Waxaannu u taagannahay inaannu shacbiga yaga difaacno oo dalka yaga difaacno oo qarannimada yaga difaacno. Shacbiga Qurulugudda waxaan u sheegaynaa inaannu barbar taagannahay oo la safnahay oo la mafnahay oo difaacayno. Way midaysantahay, soo ma aha? Burco waa mid qura. Burco waa isbeddel doon. Insha Allah waxaa guulguulaysanaya isbeddel doonka haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.